Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ku ballansanayn caawa inaan bilaabno kitaabka magaciisu yahay Alkalimu Altayib min adkaari الnabiyi sala allahu alayhi wasalam lishaykhi lislaam Ibni Taymiyata raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Kitaabku wuxuu socon doonaa waa 3 habeen, waa caawa iyo labada habeen ay ka dambeeyaan akrin doonaa insha allahu tacaala. Taariikhdu caawa waa bishii Jumaada al Uulaa afarteedii 1447dii hijiriyada, oo waafaqsan 25kii bishii tobanaad 2025. Masjidkeennan insha allahu tacaala kitaabka ayaan ka bilaabi doonaa. Kitaabkan waa kitaab ku saabsan, sida magaciisaba laga fahmayo, adkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dikrigii iyo ducooyinkii iyo adkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda uu ku akrinayay, adkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu akrinayay marka uu seexanayo, adkaaru asabaaxi walmasaa, bimacnaa noloshiisoo dhan adkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu akrinayay ayuu kitaabku ku saabsan yahay. Horey waxaan u akrinay oo duuban kitaabkiin mid ka yar oo Xisnulmuslim ah oo kookooban, kana waa kitaabkii labaad oo ku saabsan adkaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka intaan aan gudagelin waxaan tarjamo kooban ka bixinaynaa mualifka kitaabka. Kitaabkan waxaa qoray oo alifay Axmed ibnu Shihaabiddiin Cabdilxaliim ibni Majdiddiin Cabdisalaam ibni Cabdillaah ibni Taymiyata Alxaraani Addimashqiy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Kitaabka waxaa qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata. Waa haniyun can altacriif, in la tacriifiyo oo taariikhdiisa laga waramayo waa ka deeqtoomaa, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Darsi iyo laba dersi iyo saddex dersina laguma soo koobi karo tarjamadiisii iyo siiradiisii iyo cilmigii uu bixiyey, laakiin waxaa weeye waxaan isku dayeynaa, maadaama doonayno darsiga inuu socdo, waqti yaroo kooban baan kusoo koobaynaa taariikhdiisa. Kunyadiisu waa Abulcabaas, laqabkiisana waxaa weeyaan waa Taqiyuddiin. Wuxuu caan ku ahaa Shaykhulislaam ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ku dhashay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya magaalada la yidhaahdo Xaraan. Xaraan waxay ku taallaa Turkiga, koonfurta Turkiga, xuduudda Suuriya iyo Turkiga u dhexaysa, magaalo iyo tuulo ku taalay ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku dhashay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku barbaaray marka uu dhalanaya, horta taariikhdu waxay ahayd 661dii hijiriyada, 661dii hijiriyada ayuu halkaa ku dhashay. Halkaasuu ku barbaaray, wuxuuna ku barbaaray qoys cilmi iyo aqoon u saaxiib ah, oo aabihii Cabdulxaliim wuxuu ahaa caalim weyn buu ahaa oo cilmiga laga qaato, oo waxaa weeyaan qaadi ah ayuu ahaa. Awowgii oo ah Majduddiin Cabdusalaam Abulbarakaat isaguna wuxuu ahaa caalim weyn buu ahaa, Shaykhulxanaabila buu ahaa fii casrihi. Waa sheikha iska leh kitaabka Muntaqa Alakhbaar ee uu sharaxay alimaamu Shawkani, Naylu Lawtaarka uu ku sharaxay. Waa kitaab koobaya axaadiista axkaamta badankeed. Sheikha alifay waa Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata awowgii, waa Majduddiin Cabdisalaam Abulbarakaat. Marka Shaykhulislaam aabihii iyo awowgii iyo usradiisu usro cilmi bay ahayd, guri cilmi buu kusoo koray. Weliba awowgii Majduddiin waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa faqiih muxadith ah oo muqri ah oo shaykhulxanaabilati fii casrihi ah. Alimaam Ibnu Malik Jamaaluddiin Ibnu Malik, wadaadka iskale Alfiyat Ibnu Malik iyo Laamiyat Alafcaalka, isagoo ka warramaya Ibnu Taymiye awowgii, wuxuu yidhi: waxaad moodaa, buu yidhi, Majduddiin Abulbarakaat sida Ilaahay fiqiga ugu fududeeyey iyo cilmiga iyo aqoonta, waxaad moodaa, buu yidhi, sidii Nabiyullaahi Daawuud loogu fududeeyey birta. So Ilaahay ma oran "Wa alannaa lahu alxadiid"? Birtii baan u jilcinay Nabiyullaahi Daawuud oon u fududaynay. Sidaasoo kalea cilmiga iyo fiqiga loogu fududeeyey baad moodaysaa, buu yidhi. Waxaa weeye Majduddiin Abulbarakaat oo ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya awowgii. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ilaa intuu ka gaaraya 6 sano iyo 7 sano Xaraan buu joogay. Kadibba waxaa soo weeraray xilligii Tataarka bay ahayd. Tataarku uu wadamada muslimiinta weerarayey oo baabi'inayay oo dhibaatada badan uu ku hayay xilligaabay ahayd. Magaaladii uu joogay waxaa soo weeraray Tataarka isagoo 6 jir iyo 7 jir ah. Waalidkii baa marka la soo cararay, Suuriyay soo galeen, Dimishiq, halkaasoo aabihii iyo awowgii iyo halkaasay la degeen. Kadibna waxaa weeyaan wuxuu barbaaray barbaarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, oo markuu yaraayba laga dareemayay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaarinayo. Oo carruurta kale waa ka duwanaa baa la yidhaha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya carruurta ciyaarta ma ahayn, cilmiguu dhegaysan jiray, waa dadaali jiray, carruurta waxay ku mashquulaan kuma mashquuli jirin. Intuu yaraabay kasoo muuqatay waxaa ka soo socda. Isagoo yar buu Qur-aanka dhameeyey, kadibna xadiidkii buu xifdiyey, fiqigii, usuulkii, carabiyadii, ilaa uu noqday markaa mid waxaa weeye ku xeel dheer. Isagoo markaa jira 10 iyo dhowr sano jir buu ahaa. Isagoo 10 iyo dhowr sano jir ah ayuu Qur-aankiina dhameeyey, xadiidkiina xifdiyey, fiqigii, usuulkii, carabiyadii. Kitaabkii ugu horreeyey xadiisu xifdiy wuxuu ahaa, bay dhaheen culammadu, Aljamcu Bayna Asaxiixayn lilimaam Alxumaydi. Waa kitaabkii ugu horreeyey oo xadiisu xifdiye buu ahaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku arsaaqay surcat alxifdi wa quwat addaakira. Wuxuu sidaa u akhriyay inuu markiiba xifdiyo, wuxuu xifdiyena inuusan dib dambe u halmaamin. Wuxuu hal mar akhriyay oo xifdinayay, wixii uu mar xifdiyena dib dambe uma halmaamaynin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ku arsaaqay. Ilaa uu yidhi Alimaamu Adahabi oo ardaydiisii ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: Qur-aankuu akhriyey, fiqiguu akhriyey, wa huwa duuna albuluuq, isagoo ka yar sinu lbuluuq, isagoo ka yar ayuu intaasoo dhan bartay. Cilmigii iyo tafsiirkii ayuu ku xeel dheeraaday. Fatwadii inuu dadka u fatwoodo, xalaashii xaaraantii u sheegay buu bilaabay. Dadkii inuu diinta baroo fariisto ayuu bilaabay isagoo 20 jir ah. Da-da 20-ka isagoo ku jira ayuu tafsiirka iyo cilmiga iyo fataawada iyo duruusta ku dhex jiray. Isagoo 20 jir ayuu bilaabay inuu kutub qoro, alifo, ilaa isagoo 20 jira lagu tiriyo min kibaari alculamaa, culammada waaweyn ee xilligiisii jiray ee noolaa ayaa lagu tiriyay, iyadoo culimmadiisii iyo shuyuukhdiisii ay joogaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi aad iyo aad u badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, sidaan arki doono kutubtiisaan ka arki doono. Culammadii cilmiga uu ka qaatay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisa Ibnu Cabdilhaadi oo kitaab ka qoray siiradiisii iyo taariikhdii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, kitaab wuxuu ka qoray la yidhahda Alcuquud Adduriya, uu kaga waramayo tarjamadii iyo taariikhdii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Alimaam Ibnu Cabdilhaadina de waa caalim weyn bu isaguna muxadith ah. Isagoo ka warramay wuxuu yidhi culummada uu Shaykhulislaam wax ka dhagaystay 200 oo sheikh bay kor u dhaafayaan oo hor fadhiistay oo cilmi uu ka qaatay. Ardaydiisuna dee aada iyo aad bay u badnaayeen, laakiin kuwa ugu caansan haddaan soo qaadano ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Alimaam Ibnu Qayim Aljawzi raximahu llahu tacaala, oo wax badan aada maqasheen. Waa ardaydii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, weliba kuwii khaaska ahaa buu ahaa. Ilaa uu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya cilmi kale hadduusan ka tegi lahayn ammaan waxaa ugu filnaan lahayd, Shaykhulislaam in la yidhaahdana waxaa ugu filnaan lahayd inuu soo saaray Alimaam Ibnu Qayim Aljawziy. Alimaam Ibnu Qayim keliya hadduu arday u noqon lahaa oo isaga keligii soo saari lahaa, intaasa ammaan ugu filnaan lahayd. Bimacnaa Ibnu Qayim cilmigiisa halka uu gaaray. Ardaydii wuxuu ka mid ahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Ardada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa ka mid ahaa ee hor fadhiyey cilmiga ka qaadanayay Alimaam Ibn Cabdilhaadi, Shamsudiin Ibn Cabdilhaadi, oo caalim weyn ahaa, ardaydiisuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ardaydiisa ka mid ahaa alimaam Adahabi Ashaafici, Imaamu Dahabi oo la garanayo ee kutubta qiimaha badan alifay, ee caalimka ahaa, ee muxadidka ahaa, ee mu'arikha ahaa, ee kutubta waaweyn alifay, ardadii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya buu ka mid ahaa. Ardadii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa ka mid ahaa Alxaafid Yuusuf Ibn Cabdiraxmaan Almizi, Xaafid Almizi, ardadii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ahaa. Waxaa kaloo ardadii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ahaa caalimkii weynaa Ibnu Kathiir Ashaafici. Alimaam Ibnu Kathiir ood garanaysaan, tafsiir lqur'aan alcadiim qoray. Tafsiir inta badan markii tafsiirka la akrinay waxaa la maqlaa Ibnu Kathiir, soo maa? Ardaydii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ahaa, kitaabka Albidaaya Walnihaayana iskale. Waxaa ardadiisa ka mid ahaa Shamsudiin Maxamed Ibnu Muflix ayaa ardadiisa ka mid ahaa. Yani arday yani cilmiga meel walba gaarsiiyey oo caalimiina oo culamo waaweyna ayuu soo saaray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Haddaan u imaano mu'alafaadkiisa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Alimaamu Dahabi oo ka hadlaya mu'alafaadka uu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: "Jamactu musanafaat shaykh lislaam." Shaykhulislaam Ibnu Taymiya musanafaadkiisaan kulmiyey, Taqiyuddiin Abilcabaas Axmed Ibni Taymiya, fawajadtuhu 1000 musanaf buuri. Waxaan ku ogaaday buu yidhi oon helay 1000 musanaf inuu leeyahay. Kadibna kuwo kalaan arkayba oo kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu qoray keligii in maktabad loo sameeyo wey. Haddii la yidhaha maktabadha loo sameeyo kutubta uu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxay noqonaysaa keligii qol in loo sameeyo. Sababtoo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu siiyey xifdis. Markuu wax qorayo, dadku inta badan waxay u baahdaan kitaab hebel ka fiiri oo kitaab hebel ma lagu sheegay, xaggee lagu sheegay, halka ka baar, halka ka baar, waqti badan bay ka qaadataa. Isagu kutubta wuxuu qori jiray qaarkood isagoo xabsi ku jira oo la xiray, qaarkood isagoo safar ku jira, qaarkood markiiba markii lasoo weydiiyo dushuu ka qori, uma baahnaba kitaab inuu fiiriyo, dhammaan dushuu ka hayay. Kutubtiisu marka aad iyo aad bay u fara badan yihiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Xagga jihaadka markii loo tago, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya carab iyo qalin iyo gacanba waa ku jihaaday, maadaama uu noolaa xilligii Tataarka muslimiinta ay dhibaataynayeen. Wuxuu juhdi fara badan ku bixiyey muslimiintu siday isaga qaadi lahaayeen dulligan saaran iyo Tataarkan gumaysanaya. Juhdi aad iyo aad iyo fara badan buu ku bixiyey, wuxuuna ka mid ahaa culimmadii sababka u ahaa muslimiintu inay iska xoreeyaan Tataarka. Oo markuu arkay dadkii oo la gumaysanayo oo dulli ku jiro oo la iska baabi'inayo oo la iska gumaadayo, ayuu wuxuu dadaal ugu bixiyey: war dadkan maxay la guulaysan layihiin, maxaa loo gumaysanaya muslimiinta? Wuxuu ogaaday dadkani inay Rabbi subxaana wa tacaala ka fogaadeen oo Ilaahay khayrkii ay caabudayaan oo quraafaadi ku jiro oo bidcooyin ay ku jiraan. Heer wuxuu bilaabay madaxdii uu tago, ciidanka u tago, uu waaniu yidhahdo: war Ilaahay ka baqa, war keligii caabuda, war Ilaahay isku xira, waa Ilaahay baan ku dhaartay haddaad sidaas samaysaan waad guulaysanaysaan. Wuxuu samayn jiroo kale madaxda Tataarka u tegi jiray, markaasuu hadallo kulkululka oran jiray oo qofna uusan ku dhiiran karin. Madaxda muslimiinta, tusaale ahaan suldaankii ka talinayay Masar, intuu u tegay markuu damcay inuu magaalooyin fara badan oo muslimiintu ay leeyihiin Tataarka uu ku wareejiyo, sida hadda inta badan dhacdaba, magaalooyin fara badan oo muslimiin leeyihin baa gaalo laisaga wareejiyay. Mid muslimiinta u telinaya wuxuu damco Masar ka telinayay inuu magaalooyin dhan oo muslimiin leeyihiin Tataarka uu ku wareejiyo. Markaasuu intuu u tego u hanjabay, u goodiyo, haddaad sidaas samaysa iska jir. Macnaa jihaadka laftirkiisa afka kamuusan hadlaynin. Jihaadka lala gelaya Tataarka safka hore uu ku jiray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, gacantiisa ku dagaalamay oo cilmigiisu ku dagaalamay oo qalinkiisuu ku dagaalamay oo carabkiisuu ku jihaaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya dee ma soo koobi karna taariikhdiisa, waqti badan bay qaadane. Culummadu aada iyo aad bay u ammaaneen. Ibnu Naasir iddiin Addimishqi ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alradd Alwaafir, oo uu ku soo guuriyey wax ka badan 80 caalimiin iyo culummo ah oo xilligii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya noolaa, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ammaanay, weliba ku magacaabay inuu yahay Shaykhulislaam. 80 culamo ka badan ayuu soo guuriyey. Haddaan dhahno hadda culammadii ka hadashay iyo ammaantoodii, xaqiiqatan markaad akhriso taariikhdiisa Alxaafid Ibnu Xajar iyo alimaam Adahabi iyo Ibn Cabdilhaadi iyo, Allahu mustacaan, Ibnu Naasir Iddiin Addimishqi iyo alimaam Asubki iyo mxua Ibnu Daqiiq Ilciid iyo culummada waaweyn oo magacyadu aada maqashaan, sida ay u ammaanayaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya haddaad aragtaan waad la yaabaysaa. Yani cilmiga ay u qirayaan, cibaadada ay u qirayaan, akhlaaqda iyo dhaqan wanaaqa ay u qirayaan, ma malay kartid. Marka juhdi fara badan iyo dadaal badan ayuu ku bixiyey inuu diinka difaaco. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Ilaahi subxaana wa tacaala waa imtixaamay, maadaama dadaalkaa fara badan uu bixinayo, dhinac walba uu ku dagaalamayay, oo khuraafaadka la dagaalamayay, oo bidaca la dagaalamayay, oo shiicada uu la dagaalamay, oo gaalada la dagaalamay, oo dhinac walba uu dadaal ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaamay oo dhowr jeer baa la xiray. Meelihii uu joogay dhowr jeer oo kala duwan baa xabsi la geliyey. Mar waa la xiroo sanad dhan buu xabsi ku jiray, waa laga soo daayo, haddana mar kalea la xiray, haddana mar kalea la xiroo 2 sano oo kaamiloo xabsi ku jira. Isagoo xabsigaa ku jira ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku dhex dhintay. Xabsi buu ku dhintay. Maalinka uu dhintay culammadu waxay yidhaahdaan waxay ahayd habeen Isniin ah ayuu dhintay, bisha Dilqacdana ay 20 marayso, sanadku markuu ahaa 728-dii Hijriyada. Janaasadiisa waxaa lagu leeyahay Dimashq cid ka hartay ma jirto, dhammaan magaaladu waa soo baxday maalinka uu dhintay, hal dukaan oo furnaa ma jiro. Waxaa la sheegaa saddex nin ayaa janaasadiisa aanan kasoo qeyb gelin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Saddexdaa ninna waxay ahaayeen saddex nin oo sheikha dhiba oo wax ka sheega. Waxayse yidhahdeen meesha haddaad tagtaan waa laydin diliba, ummadaasaaba idin feenanaysa. Bimacnaa magaaladii cidi kama harin janaasadiisa, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Cumrigiisa oo gaaraya 67 sano wuxuu ku dhameeyey dacwad iyo jihaad iyo dadku diinta la baro, fatwo, taaliif, yacni iyo difaac uu difaacayo can manhaji salaf ayuu waqtigiisao dhan ku dhamaystay. Weligiina ma guursan, walam yatazawaj. Xitaa markuu dhimanayay xoola kama tegin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waqtigiisao dhan marka diinka ayuu ku bixiyey, raximahu llahu shaykh alislaam raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaati. Taariikhdiisoo kooban intaasaan oranaynaa. In badanna waxaa laga yaabaa magaciisa inaad maqasheen, intaa in ka badanna waa mudan yahay in laga waramo oo laga sheekeeyo, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa. Kitaabkaan gudagelaynaa. Bismi illaahi araxmani araxiim. Allahuma salli cala ashrafi khalqik Muxamed, walilahi alxamdu wakafaa, wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ayuu ku bilaabay sheikhu. Sheikhu wuxuu samayn doonaa biidni illaah, wuxuu ku bilaabi doonaa fadlu dikri, dikriga fadligiisa, maadaama kitaabkani adkaartii iyo dikrigii ku saabsan yahay. Wuxuu ku bilaabayaa aayaadka Qur-aanka ah ee dikriga tusaya fadligiisa, axaadiista tusaysa fadliga dikriga ayuu ku xijin. Kadibna dikri iyo adkaar gooniya fadli kusoo arooray buu sheegi doonaa. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa adkaaru asabaaxi walmasaa. Kadib wuxuu ku xijin doonaa adkaaru nawm. Sidaasuu ku wadayaa adkaartii salaada dhamma waa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli, allahuma Allahayow, salli amaan calaa ashrafi khalqika, khalqigaaga midka ugu sharaf badan Ilaahu amaan, Muxamadin, Nebi Muxamed ah. Marka salliga waxaan ku fasiraynaa ammaan, waa hanaau llahi subxaanahu wa tacaala fi lmala'i alaclaa. Naxariis waa lagu fasiraa, laakiin haddaad tidhahdo Ilaahu u naxariisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee wax isaga markaa gooni ku ah maaha, oo Ilaahay naxariistiisu addoommadoo dhan buu Ilahay u naxariistay adduunka markii la joogo, aakhira markii la tagana mu'miniinta Ilahay u naxariisan. Marka waxay noqonaysaa naxariistu waxaan gooni ku ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaan ku fasirno ammaan Ilaahay uu ku ammaanayo fi lmala'i alaclaa, xagga sare, waxay noqonaysaa wax uu gooni leeyahay, wuxuu gooni leeyahay ayay noqon isaga iyo ambiyadaba. Allaahuma Allahayow salli amaan calaa ashrafi khalqika, khalqigaaga midka ugu sharaf badan, Muxamadin, Muxamed ah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu amaan. Walilaahi, Allah keligii bay u sugnaatay, alxamdu, mahad oo dhan, wasfi dhammaystiran iyo ammaan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiibuu u sugnaaday. Wa kafaa, Ilaahay baana ku filan subxaanahu wa tacaala cid la tala saarto. Wa salaamun, nabadgelyo, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ha ahaato, Aladiina addoommadaasoo istafaa Alla uu doortay oo ambiyadii Ilaahay ah. Addoommada Ilaahay uu doorto, ambiyadii iyo nebiyadii iyo rusushii Ilaahay ah, kuwaana nabadgelyo korkooda Ilaahay ha yeelo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, Allah mooye, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika, wadaage, lahu, Allah uma sugnaanin. Laa shariika, mid wax la wadaagaye, lahu, Alla uma sugnaanin. Cid Ilaahay wax la wadaagtahay ma jirto. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii midkii uu soo dirsaday. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waa xaqii Ilaahay. Waxaan qirayaa cid xaq lagu caabudo inaysan jirin aan Allah ahay. Wixii Allah ka soo haray gardaraa lagu caabudaya, ama malag ha noqdo, ama waxaa weeye rasuul ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama wax kale ha noqdo. Cid walbo Ilaahay ka soo hartay la caabudaya gardaraa lagu caabudaya, xaq ma aha. Waxdahu, keligii xaaluu yahay, laa shariika lahu, cid wax la wadaagtaay Rabbi subxaanahu wa tacaala uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, ana Muxammadan, Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, cabduhu wa rasuuluh, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay. Marka cabduhu waxaad qiraysaa addoon inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana darajo bini aadamku darajo uu gaaraa, darajada ugu sarreysaa waa addoonnimo. Saa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala fi lqur'aan, meelaha Rabbi subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay ku tilmaamaa addoon inuu ahaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markii laga hadlaya dheelmintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi dheelmiyey iyo mucjizada, maxaa Ilaahay ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Addoon baa Ilahay ku tilmaamay. Qur-aanka soo dejintiisa markii laga hadlayay, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi baa Ilahay yidhi, fa awxaa ilaa cabdihi. Soo ma arkaysa? Yacni meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo rasuulkiisa inuu ammaano, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanaa addoon inuu yahay. In kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Yaa way addoonkaas? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dayib, marka waxaad qiraysaa addoon inuu yahay, uusan Rabbi ahayn. Wa rasuuluhuna waxaa weeye addoommada lamid ma ahana, waa addoon, laakiin addoommada wax dheer. Wa rasuuluhu, rasuulkiisii weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo diray. Labada marka haddaad qirto, maxaad ka badbaadi? Cabduhu markaad tiraahdaay, waxaa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii uu mudnaa maadan dhaafinin, yani waa addoon, Rabbi maadan ka dhigin. Wa rasuuluhu markaad tirahdana waa maxay? Xaqii uu lahaa hoos ugamaadan ridin, gaabinna maadan samayn, xadgudubna maadan samayn. Gaabin maadan samayn oo maadan dhihin Nebi Maxamed waa dadkuu la mid yahay. Xadgudubna maadan samayn oo maadan dhihin Nebi Maxamed waa Rabbi, siday nasaaradu u leeyihin Nebi Ciise waa Rabbi. Marka waxaa la rabaa labadaa inaad iska ilaaliso, xadgudub iyo gaabin. Waxaad leedahay waa rasuulkii Ilahay, xaqiisaad sii, waana addoonkii Ilaahay oo Rabbi ma aha. Labadaa marka haddaad isku dartahay, waa sidii la rabay wey. Qaala Allahu tacaala, aayaad Qur-aan uu kitaabka ku bilaabanaya sheikhu uu ka hadlaya fadliga dikri, adkaarta iyo dikriga in Ilaahay la xusaa fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyo, ittaquu, iska jira oo ka baqa, Allaha, Allah iska jira, oo waquuluu, dhaha, qawlan, hadal, sadiidan, oo toosan. Yuslix, haddaad sidaa samaysaan, yuslix, wuu wanaajin Alle, lakum, idinka, acmaalakum, acmaashiina ayuu idin wanaajinaya, oo wayakfir, Alla waa dhaafayaa, lakum, idinka, dunuubakum, dembiyadiina ayuu idin dhaafayaa. Aayaddan buu u doortay sheikhu inuu kitaabkiisa ku bilaabo, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Sababta ugu doortay waxaa weeyaan, Aayadda macnaheeda markaad fiiriso, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Allah ka baqa oo iska jira xaalad walba, fi siri waalcalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo Alla ka cabsi la yimaado. Waquuluu, waxaadna dhahdaan, qowlan, hadal, sadiidan, oo toosan, hadal toosan oo saxana ku hadla oo carabkiina ilaaliya. Dayib, qofku markaa labadaa hadduu sameeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadduu ka boqo, carabkiisana uu ilaaliyo, muxuu natiijo helayaa iyo abaalgud? Yuslix lakum acmaalakum. Haddaad sidaas samaysaan, Ilaahay camalkiina ayuu wanaajinaya oo hagaajin. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana waa dhaafaya. Oo waxaa weeye inaad Ilaahay ka baqdo, carabkaagana ilaalisaa, waxay sabab u noqon camalkaagu inuu hagaago, waxay sabab u noqon in Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigaaga dhaafo. Sidaa daraaddeed sheikhu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo aayaddan ugu bilaabay, maadaama kitaabku uu ku saabsan yahay dikri, in Ilaahay la xuso iyo adkaar iyo ducooyin, maadaama kitaabku ku saabsan yahay, wuxuu ku leeyahay sheikhu, haddaad doonaysay dikrigaaga iyo adkaartaada in Ilaahay u aqbalo, dikriga iyo adkaarta Ilaahay aqbalayaaye waa maa kaana calaa khashyatin wa taqwa wa cala alikhlaas. Waa dikriga ku salaysan Alla ka cabsi iyo ikhlaas. Lianna hadalka toosan ee saxan, hadalku lama dhihi karo hadalkani waa hadal toosan ila bilikhlaas. Qofkii marka Alla ka cabsi la yimaado, Ilahay ka baqa, wax walbuu samaynayana Ilaahay dartii u sameeyaaye, maxaa imaanaya markaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo camalkiisa aqbalo. Yuslix lakum acmaalakum, camalkiina Ilahay hagaaji. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana Ilaahay waa dhaafaya. Labadaasaad isku heli, in lagu toosiyo, dembigaagana la dhaafo. Marka sheikhu wuxuu ku leeyahay, markaad Ilaahay xusaysaan, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, waxa aad samaynaysaan iyo xuska iyo wanaaggaad samaynaysaana Ilahay dartii ha idinka noqdo. Ayb. Wa qaala tacaala, ilayhi, Allah xaggiisa ayaa yascadu waxaa u kora alkelimu, kelimooyinkii, altayibu ee wanaagsanaa, waalcamalu, camalkii, alsaalixu ee wanaagsanaana, yarfacuhu, yarfacu faacilkeeda Allah u celi, damiirka mansuubkaana alcamalu asaalix u celi. Yarfacu, Alla waa kor yeelayaa, hu camalkii saalixa ahaa ayuu kor yeelayaa. Ilayhi, Allah xaggiisa, yascadu waxaa u kora. Kitaabka magaciisa muxuu ahaa? Kitaabkan bilaabayno so alkelimu ayib maahan, waa kan. Ilayhi, Allah xaggiisa ayaa yascadu waxaa u kora alkelimu, kelimooyinkii, altayibu ee wanaagsanaa. Maxaa laga wadaa alkelimu ayib? Alkelimu ayib waxaa soo gelaya, tafaasiir badan baa ku jirte, kullu kalaamin xasanin, hadal walbo wanaagsan wuxuu soo gelayaa alkelimu ayib. Oo Qur-aanka aad akhrinayso, dikriga, tasbiixda, istikfaarta, ducada, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaaggaas, alcamalu saalix, dhammaan waxaa weeyaan hadalkaa wanaagsanood ku hadlaysaay wuxuu soo gelayaa alkalimu ayib. Marka hadalkaaga wanaagsan wuxuu u korayaa oo aadayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalcamalu saalixna waxa weeye camalkii saalixa ahaa ee qalbiga aad ka samaynaysay, xubnaha kale aad ka samaynaysana, sidoo kale yarfacuhu, Ilaahay baa kor yeelay. Dikriga carabka aad kaga dhawaaqday keliya maaha, dikrigii carabka aad ka akrisay, Qur-aankii iyo adkaartii iyo istikfaartii iyo ducooyinkii iyo khayrkii aad ku hadashay, Ilaahay bay u korayaan. Sidoo kalena camalka saalixa ah oo gacmaha iyo xubnaha iyo qalbiga aad ka samaynaysana Ilaahay waa kor yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka maxaa laga fahmayaa? Camalka aan wanaagsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma kor yeelayo. Ee camalka loo kor yeelayo waa kee? Waa camalka wanaagsan, midka xun maaha. Dayib. Sidoo kale aayadda waxaa laga qaadanayaa culuwullahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay addoommadiisa uu ka sarreeyo, inuusan addoommadiisana iyo makhluuqa ku dhex jirin. In la yidhahdaa Ilaahay addoommada iyo makhluuqa ku dhex jiraa sax maaha, oo la yidhahdo meel walbuu jooga, mawjuudun fi kulli makaan, sax maaha. In la yidhaahdo waxaa weeye mawjuudun, waxaa weeye lama yaqaan meeluu jirana, iyadana sax maaha. Leanna aayadda maxaad ka faaidaysan? Ilaahay waxaa u koraya alkelimu ayib. Ayib, Qur-aankan aad akrinayso iyo adkaartan kor maxay ka doonayaan haddii Ilahay dhulka joogo?
Soo hadalka in la isweydiiye maaha. Fitrada bini aadamka ku abuuran iyo Qur-aanka iyo axaadiista iyo meel walbaad akhrisa, dhammaan waxay tusayaan Ilaahay khalqigiisa iyo makhluuqiisa waa ka sarreeya. Qaabka uga sarreeya laakiin ma naqaana anaga, laakiin waa inaad aaminto in Ilaahay makhluuqiisa uu ka sarreeyo, kumana dhex jiro, lamana oranayo meeluu jiro lama yaqaana. Ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeya, waana fitro bini aadamka ku abuuran. Waa uma baahna xataa in lagugu sharaxo in Ilaahay kaa sarreeyo, kor jiro, way kugu abuuranta. Dayib, carruurta dhalata haddaa weydiisa waa kuu sheegaya, gaalada haddaa weydiisa waa kuu sheegaya. Waa fitro bini aadamka Ilahay ku abuuray. Dayib, wa qaala tacaala: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, aniguna waan idin xusayaay, oo washkuruu lii, igu shukriya, oo walaa takfuruunii, ha igu gaaloobine. Fadkuruunii, ixusa, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala na amray. Oo Rabbiyow, haddaan ku xusno maxaan helaynaa oo abaalguda? Waxaad helaysaan abaalgud midkii ugu weynaa, oo waa maxay? Adkurkum, aniguna waan idin xusaya. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga Rabbiga uu ka warinayay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Addoonkii keligii i xusaayey keligay baan xusaya oo ammaanaya. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minh. Addoonkii dad dhexdooda igu xusana waxaan ku xusayaa mala iyo koox iyo waxaa weeye kuwo kaloo ka khayr badan kuwa igu xusay. Malaa'ig dhexdeed baa Ilahay kugu sheegaya. Marka xuskaasi aad Ilaahay xusaysaay, adiga waxaad helaysaa abaalgud midkii ugu weynaa, oo ina Ilaahay subxana wa tacaala ku xuso, ku sheega. Mar Ilahay hadduu ku ammaano ku sheegana, dee raalli buu kaa yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: udkuruu, xusa, Allaha, Allah, dikran, xusitaan, kaiiran, oo fara badan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaddaakiriina, ragga xusa, Allaha, Allah, kaiiran, in badan, iyo wadaakiraati, dumarka xusa Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan. Aayadda dhammaadkeeda wuxuu ahaa: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Labada aayadood Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ina amrayaa: udkuruu, xusa, Allaha, Allah, dikran, xusitaan, kaiiran, fara badan. Aayad kalena Rabbi wuxuu yidhi: wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Ragga Ilaahay aada u xusa iyo dumarka aada Rabbi u xusaayay, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan wa ajran cadiima ayuu u diyaariyey Rabbi subxaana wa tacaala. Goormaa la odhan karaa qofkaasi Ilaahay aada iyo aad buu u xusay? Waxaa la odhan karaaba dheheen culummadu, hadduu laazimo qofku adkaarta soo aroortay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, hadduu laazimo adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta la akhriyo salaadaha gadaashooda, adkaaru nawm, masjidka markuu soo gelayo, markuu ka baxayo, guriga markuu soo gelayo, markuu ka baxayo, markuu cuntaynayo, cuntada markuu dhammaysto, adkaartaasi hadduu laazimaayo wuxuu soo gelayaa wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto. Xadiid kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man istayqada min nawmihi wa ayqada imra'atah, qofkii hurdadiisa ka kaca kadibna xaaskiisii toosiya oo wasallayaa jamiican ragcatayni kutiba min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Kadibna way wada tooseenoo laba ragcadood bay wada tukadeen, waxaa lagu qorayaa yuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Marka fadliga dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wey. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman. Hum usoo qadaro mubtade, hum iyagu ulul albaabku, aladiina kuwii weeye, yadkuruuna xusa, Allaha, Allah ayay xusaan, qiyaaman, iyagoo taagtaagan, iyo wa qucuudan, iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, dhinacyadooda dushooda iyagoo ku dul sugan bay Ilaahay xusaan. Ulul albaabku waa kuwa Ilaahay xusa iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, bimacnaa xaaladahoodoo dhan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaan. Anwaacu dikri o dhan bay leeyihin, carabka Ilahay ka xusaan, qalbigay ka xusaan, xubnahay ku xusaan, oo salaadaa soo geli oo salaad markaa tukanayso Rabbigaaba xusaysaa, adkaar baad ku dhex akrinaysaa. Qalbiga intaad Ilahay ka fikirayso waa dikri, carabka markaa ka akrinayso waa dikri, intaaso dhan baa soo gelaysa. Wa qaala tacaala: ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira. Waxaa ka horreysay yaa ayuha aladiina aamanuu, Kuwa Ilaahay rumeeyow, iimaanka laga helayow, idaa goortii laqiitum aada la kulantaan fi'atan koox gaala ah, fahbutuu sugnaada oo sabra, oo wadkuruu xusa Allaha Allah kathiiran, ay dikran kathiiran, dikri iyo xusitaan fara badanna Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun baa ayaddu ku dhammaanaysa, si aada u liibaantaan. U fiirso aayadda, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Cadowga markaad la kulmaysaan iyo gaalada, laba arrimood la imaada. Arrinka koowaad waa maxay? Fahbutuu, horta sabir la imaada, inaad sugnaataan oo idan carin oo sabirtaan. Dhibka idinka idin gaaraya iyaga waa gaaraya, isagoo gaalaba waa sabraya, dhaqaalou bixinaya, caqli buu bixinaya, waa soo jeedaya. Adigoo Ilaahay janno kuu ballan qaaday, maxaa kuu diiday? Sabir oo dulqaado. Arrinka labaadna, wadkuru llaha katiiran, Ilaahay in badan xusa. Halkaa culamadu waxay yidhahan waxaa laga qaadanayaa alsabru waalikhaaru min dikri illahi waa min akbari alasbaabi linasr. Guul ma la rabaa, asbaabaha lagu gaaray ugu waaweyn waa inaad sabirto, dulqaadato, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in badan aada xusto. Taariikhdii muslimiinta ay guulaysteen dhammaantood aad dib u raacdaan, Beder ka soo bilow, dagaalkii Beder, nebigu siduu Ilaahay u xuseeyo, Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala, waa tii maradu ka dhacday oo Abubakar usoo qabanayay. Soo ma arkaysa? Tataarka markii la jebinayey oo awooddaa iska lahaa intaa la ekayd, yaa amiirkii muslimiinta hogaaminayey sidaasoo kale u sameeyey. Dhulka intuu fariisto, Ilaahayow, Ilaahayow, baryo iyo dikri iyo xusitaan Rabbi subxaana wa tacala baa guul lagu gaaraa. Marka aayaddan waxay tusaysaa fadliga dikriga Ilaahay uu leeyahay. Wa qaala tacaala, faidaa qadaytum, faidaa goortii qadaytum aada gudataan manaasikakum acmaashiina xajka, fadkuruu xusa Allaha Allah ka dikrikum xusidiina oo kale aabaa'akum aabbayaashiin aada xusaysaan, aw amase ashadda in ka daran, awda ama bimacnaa bal ka dhig, bal iskaba dhaafi, ashadda mid ka daran dikran xagga xusitaanka. Faidaa qadaytum markaad gudataan oo dhammaysaan manaasikakum ay acmaal alxaji, xajka acmaashiisa markaad dhammaysaan, yaa fadkuru llaha Allah xusa ka dikrikum xusidiina oo kale aabaa'akum aabbayaashiin aada xusaysaan. Maxaa laga wadaa? Laba tafsiir. Tafsiirka koowaad waa in la yiraahdo waxay samayn jireen xilliga jaahiligii carabtu, markii xajka acmaashiisa ay dhammeeyaan ayay intay meel isugu yimaadaan bay faantami jireen. Kan wuxuu ka sheekeynayaa reerkiisa iyo aabayaashii awyaashii waxay sameeyeen, annagoo reer hebel hadda kahor dhibkaasaan samayno iyo waxaa weeye halkaasaan ka dhacnay iyo geesinimadaasaana lahayn iyo taariikh baa laga sheekeey. Kana wuxuu dhihi aniga aabahay aabahay, hawshii Soomaalida, hawshii Soomaalida wey. Meel baa la isku yimi, wax ka laga sheekeyn maayo, reer hebel hadda kahor saas, reer hebel. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war waxaas intaad iska daysaan, inta aad waktiga ku bixinaysaan reer hebel iyo annagoo sidaasa waxaa samaynay, waktigaa waxaad ku bixisaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa tafsiir. Iyo in la yidhaahdo waxaa laga wadaa ilmuhu markuu yar yahay waxa ugu badan ee carabkiisa ku badan ee ku hadaaqo waa maxay? Waa magaca aabihii hooyo, suma aabba hooyo, soo sidaa maha? Baabadaasu maanta dhan ku haya maama, soo sidaa maha? Ilmuhu siduu magaca ugu hadaaqay ugu celcelinayo, sidaasoo kale dikriga Ilahay ugu celceliyo. Kaana waa tafsiirka labaad, bimacnaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala badiya. Halkaana maxaan ogaanay? Acmaashii xajka hadda iyadoo cibaado laga soo baxay aada u weyn, rukni la gutay, ayaa haddana Ilahay wuxuu leeyahay dikriga Ilaahay badiya, xuska Ilaahay wada. Dagaal iyadoo lagu jiran maxaa la yidhi? Xuska Ilaahay badiya. Mar walba la iska rabaa marka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, laa tulhikum yaa ayuha aladiina aamanuu, waa ka horreysay kuwa iimaanka laga helayo, laa tulhikum yaynan idin mashquulin amwaalukum xoolihiina walaa awlaadukum iyo caruurtiina toona can dikri illaahi Allah dikrigiisa yaynan idinka mashquulin. Aayadda dhammaadkeedu waxay waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii sidaa sameeyaay kuwaasi waa khasaareen, ciddii sidaa samaysa. Ayb, wa qaala tacaala rijaalun, rijaalun waa faacilka, yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasal. Masaajiddaa laga warramay. Yusabixu lahu alla waxaa nasaha Fiihaa guryaha iyo masaajidda dhexdooda, bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galbihii, Ilaahay waxaa ku nasaha oo ku weyneeya rijaalun rag, raggaasoo laa tulhiihim aynan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi walaa baycun iyo waxgadidtoona can dikri illaahi, Allah dikrigiisa aynan ka mashquulinaynin, iyo wa iqaami salaati, salaadii oogitaankeeda aynan ka mashquulinaynin, iyo wa iitaa'i zakaati, zakadii siinteeda ciddii mudneed la siiyo. Labada aayadood waxay ku saabsan yihiin waxyaabaha dikriga dadka ka mashquuliya. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u fadliga badan, waxa bini aadamka ka mashquuliya Ilaahay naga reebaya. Oo waa maxay? Laa tulhikum amwaalukum, ganacsi iyo xoolo iyo howlaha inta lagu jiraayo dikriba la xasuusan maayo. Walaa awlaadukumna waa caruurtii, caruurtii iyo la ciyaaristoodii iyo howlahoodii iyo inta lagu mashquulsan yahay, iyadana dikrigii iyo salaadihii iyo cibaadaadkii waa yaraanaya. Ganacsi qofku markuu galo maanta isagoo dukaan u furay iyo howlo kale ugu galay buu galabkii ka soo baxaya ama habeenkii isagoo daalan, dikri iyo salaad iyo adkaar iyo duco iyo qur-aan akhrisa sheegi. Aayadda kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay rag ganacsi iyo caruur iyo wax bini aadam ku mashquulaayey dikriga Ilahay inan ka mashquulinayn, Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Masaajidda waxaa jooga rag masaajidda dhex fadhiyo oo ganacsi iyo waxgadid iyo wax iibin aynan ka mashquulinaynin can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Zaka inay bixiyaan, salaad inay tukadaan, Ilahay inay xusaan kama mashquulinayn, waana ganacsanayaan. Soo sidaa maaha? Laakiin adigu haddaad iska dhaadhicisahay ganacsi iyo adduunya ku jirtaa, carruur baa ku sugaysa, kama gaartay dikri iyo salaad. Ka war wadaadka masaajidka ku jira ee qur-aanka akhrisanaya ee cibaadaysanaya ee wax baranayay, isaga adduunyadiisu xaggee taallaa? Sooma shaqaysto? Wuu shaqaystaa, haddana Ilahi subxana wa tacaala waa xusaa, waa u tukadaa, waa cibaadaystaa. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku ammaanayaa raggaasi inay masaajidda yimaadaan oo Ilahi subxana wa tacaala xusaan oo ganacsi iyo wax la mid ah aynan ka mashquulinayn. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur xus, rabbaka Rabbigaa xus, fii nafsika nafsadaada dhexdeeda, adigoo keliga ah Rabbigaa xus, tadarucan ay mutadarican xaal aad tahay midkii isku dullaynaya, tadarucan adigoo isku dullaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, wakhiifatan ay wakhaa'ifan min cadaabihi, adigoo cadaabkiisa Rabbi ka baqaya xus, wa duuna aljahri ay wa mutakaliman kalaaman duuna aljahri, adigoo ku hadlaya hadal, hadalkaasoo duuna aljahri kor u qaadid ka sokeeya oo min alqowli orah ah, bilguduwi aroortii Rabbi xus iyo wal aasaali galbihi, oo walaa takun ha ahaan min alghaafiliina kuwa moog dikriga Ilaahay ha ka mid noqon. Wadkur xus rabbaka Rabbiga, fii nafsika waa maxay? Ay fii qalbika ama waxdaka, adigoo keliga iyo qalbigaagaba Rabbi ka xus. Markaad xusayso tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri, saddexda arrimood la imow. Tadarucan adigoo isku dullaynaya, adoo muujinaya inaad addoon tahay oo isdullaynaya oo khushuuc kaa muuqata, Rabbigaa xus. Labo, wakhiifatan ay wakhaa'ifan min cadaabi, adigoo cadaabka Rabbi ka baqaya oo cabsi kugu jirtana Rabbigaa xus. Wa duuna aljahri min alqawli, adigoo ku hadlaya hadal aan kor ahayn dee kor ka sokeeya, macnaa hadalka hoos lagu dhigi, leanna sidaasaa fiican, ikhlaaska sidaasaa ku jirta. Qofku markuu Ilaahay xusayo ama Ilahay subxana wa tacaala baryayo, ya inuu Rabbi subxaana wa tacaala baryo ama xuso, hadduu kor u qaado, tusaale markuu ducaysanayo ama markuu adkaarta akrinayo, inta badan kama badbaadayo istustus, shaydaan baa ka faa'idaysa ya. Lakiin hadday keligaa tahay oo hoos aad u akrisanaysaa, shaydaan kaama faa'idaysanayo. Sidoo kale aadaabta waxay ku jirtaa in markaa Rabbi subxaana wa tacaala xusayso oo Rabbi subxaana wa tacaala aada baryaysa, hadalka inaad hoos u dhigto. Walilaahi almathalu laclaa. Qof hadda adiga oo bini aadama ku baryayo, wax ku weydiisanaya, ee kor kuugu qayliya iyo midka hoos kuula hadla ka hor ya Soo ma kala duwana? Aadaabta maxay ku jirtaa? Aadaabta waxay ku jirtaa si hoose, shaydaankuna kaa faa'iidaysan maayo. Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilahay baryayay, Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi? Ya dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaaan khafiya. Soo ma arkaysa? Nidaaan khafiya. Marka waxaa la doonayaa codkaagana hoos u dhig. Bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galbihiina Ilaahay xus. Aroortii waa labada xilli oo dadku dikriga Ilaahay ay moog yihiin. Waa aroortii ama shaqaa loo kalahay ama waa la jiifaa. Wal aasaalina waa galbihii, waa maa bayna alcasri ila almaqrib, casr laga bilaabo ilaa maqrib. Ruux shaqo ku mashquulsan iyo mid wax kale ku mashquulsan, dadku labada waqti dikriga Ilahay waa moog yihiin. Hadda soo maqrib ma masaajid soo sidaa uma joogtaan? Casirka sidaa miyaa loo joogaa? Ya looma joogo. Marka labadaa waqti waa gelinka hore iyo gelinka dambe, Ilaahay xus. Walaa takun hana ahaanin min alghaafiliina, kuwa moog dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka mid noqon. Halkaa marka aayaadkii buu shiiku kusoo arooriyey. Waxaa inoo dhiman marka axaadiistii ka warramaysay fadliga dikriga, dikrigu fadliga uu leeyahay ayuu maxaa weeyaan axaadiis dhowra ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.